Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku jirta u diyaargarowga ugu dambeeyey ay ku doonaysa inay saliid kaga soo saarto bariga badda Mediterranean-ka, inkastoo Midowda Yurub ay ka digeen arrintaasi uu ku dhaqaaqay Turkigu. Laba markab oo uu leeyahay waddankaasi Turkiga ayaa durbaba ka bilaabay inay gaas iyo shidaal ka qodaan jasiiradda lagu muraysan yahay ee dalalka Turkiga iyo Qubrus u dhaxaysa. Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan uu Turkigu tahay mid aan suurtagal ahayn lana aqbali karin. Dalkaasi Qubrus ayaa ah dal ka tirsan Midowda Yurub, walow ay qaybo ka mid a dalkaasi ay doonayaan inay ka go'aan Qubrus, taageersan yihiinna dalkaasi Turkiga. Tallaabadani uu Turkiga ku dhaqaaq ayaa timi xilli ay wada hadlayeen madaxweynaha Qubrus iyo sidoo kale hogaamiyaha Kyprus, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan sidii mar kale loo midoobi lahaa. Xukuumadda waddankaasi Ankara ee Turkiga ayaa waxaa kale oo ay tilmaantay in howlgalka xiisadda ka dhalinaya gobolka ay tahay mid ay ku yeelan karto xuduud-dhuleedka Turkiga, ayna waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ee waddamada Yurubta. Laba maraakiib oo ah kuwa shidaalka qoda ayaa sidoo kale la sheegay inay maalmaha soo socda ay ku biiri doonaan maraakiibtii hore ee shidaalka ka qodaysay bartamaha badda Mediterranean-ka. Hase yeeshee, Midowda Yurub ayaa ku hanjabay inay cunaqabateyn ku soo rogi doonto Turkiga haddii uu sii wado howlgalkaasi. Hase yeeshee, Midowda Yurub ayaa ku hanjabay inay cunaqabateyn ku soo rogi doono Turkiga haddii uu sii wado howlgalkani madaxweynaha Midowda Yurub uu ku tilmaamay sharci darrada. Waxaa kale EU-da ay ku baaqeen Turkiga uu ixtiraamo madaxtinimada dalka Qubrus. Turkiga oo olole ugu jira sidii ugu biiri lahaa Midowda Yurub ayaa EU-da waxa ay u sheegeen inay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan ay ka baxeen waxyaabo badan oo ay ku ballanqaadeen, kuwaasi oo lagu wanaajinayay hanaanka cadaaladeed iyo sharciga ee dalalkaasi. Waa Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.